Soomaaliyey warhoy, haddaad bari wacnay, waddan jira ahay, dunidana la weynay. Soomaaliyey warhoy, haddaad bari wacnay, waddan jira ahay, dunidana la weynay.
Calankuna walalac lahaa, wada jirkiyo
Walaalaha wada jirkiyo
midnimadii warbagalaye moogtiin.
midnimadii
Calankuna walalac lahaa, wada jirkiyo
walaalaha wada jirkiyo
midnimadii warbagalaye moogtiin.
midnimadii.
Allah yacizak, shargaray.
Waqtigii xumaaye dadku kala walwaalmeen, markuu waqalku soo dumay. Waqtigii xumaaye dadku kala walwaalmeen, markuu waqalku soo dumay. Weerarkiyo colaadii kama baqan wadkaygu, waddadan, waddadan, waddadan u taagnaa. Weerarkiyo colaadii kama baqan wadkaygu, waddadan, waddadan, waddadan u taagnaa. In la wado midnima qaran, shacabko walaalaho xuquuqdooda wada helaa. In la wado midnima qaran, shacabko walaalaho xuquuqdooda wada helaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba joogtaan, hala sheergareeyo. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rabnaa bal maanta inaan ka digno qorshe cusub oo dalkeena kusoo fool leh ee kooxdii Xaraash Qaran ee bad iyo beriba ummadda Soomaaliyeed ka xaraashatay, mood iyo maal waxaan dalkan u lahaa qaatay, ka cabsi qaba in dalkan Soomaaliyeed ee cadaaladdu mar soo laabato, lagu xisaabiyo dembiyada ay galeen, inay harsi iyo hoyaa diideen oo ay meelo kala duwan shirar ku qabanayaan, khaasatan shirkii ka dhacay Puntland oo raggii dambiilayaasha ahaa ee dalkan dembiga ka galay oo ugu horeeyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ninka lagu magacaabo Cabdiweli Gaas, Faroole iyo Deni, kuwaasoo gala dembiyo liddi ku ah dowladnimada Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay xaraash dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed ah oo wax sharciyada u mareen aan jirin, baarlaman ay horgeeyeen aan jirin, waayo heshiisyada caalamiga oo la gelayo ama dhulka ama dekadaha Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed bay ka dhexaysaa. Haddii heshiis la gelayo ama dowlado laga mataqaana lagala heshiinayo ama laga gadanayo, waa in baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ansixiya. Cumar Cabdirashiid, Soomaalidu waxay tiraa dhagarqabo dhulka u dhaqaaqo, harsiyo hoyaad waa diiday. Nimankii Carabta ah oo lacagta ka qaatana way ku daba dhegan yihiin, waxayna ka baqayaan dhammaantood in sharciga uu sarreeyo, dabadeedna la isxisaabiyo oo yaa dalkan dhibaato u geysta la yiraahdo. Sidoo kale raggii madaxda dalkan ka soo noqday oo ay waxyaalahaas dhaceen ayagoo xilka iyo talada dalka hayo, xilka ay waxaas dhaceen oo uu ka mid yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, kuwii wasiirada ahaa ee gacantooda ku saxeexay, ayaguna harsi hoyaad waa diideen, waa seexan la'yihiin. Maxay tahay sababta ciidamo qaran oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo jamhuuriyaddan Soomaaliya ay leedahay oo la dhisa cabsida ay ka qabaan maxay tahay? Walaalayaal, waa idin soo dayn doonaa. Hadda ma ahan barnaamijku, hadda ma ahan Qof walba ha sugo, ha dhegaysto warbixinta. Markaa dhiibna kabacdi ayaan ka hadlaynaa, aad soo dayn doonaa. Fikirkiinana waa noo muhiim, hala sheergareeyo. Intaa ka hor, maxay tahay sababta ay la fariisan la'yihiin? Waxaa laga baqayaa in sharciga dalkan soo noqdo, in maxkamadihii la dhiso, in las xisaabiyo. Waayo dadkani waxaa ku maqan hanti maguurto ah iyo mid guurto ah, dhaqaalihii dalka ayaa ku maqan. Hadda marka maxay qorsheynayaan? Shirkii Garowe ee fashilmay, ee fashilka kusoo dhammaaday, ee shacbiga reer Puntland diideen iyo dowladda federaalka, ee fashilka kusoo dhammaaday, ay soo abaabushay dowladda Imaaraadkana cadowga nahay, haddana ay soo faragelisay dowladda Masar oo ay Etoobiya colaadi ka dhaxayso oo isku haystaan webiga Niil, oo ay Masar inoo qabto maanta inaan sidii hore aan nahay oo aanan adduunka ka warqabin, oo aan dad Soomaali ah oo caqli iyo wax aqoon yeesha aan nahay aanan ogeyn, aaminsan inaan weli ilaalo ka nahay webiga Niil oo ayada Etoobiya isku haysato, Etoobiya aan noola tusin inay cadowga tahay, ayaguna ay walaalahan yihiin oo ay Jaamacatul Carab ka tirsan yihiin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dowladda Masar iyo dadka waxaa ku faraha kula jira inaan u sheegnaan rabnaa Etoobiya oodii ab ka dhow waa dalaan daris nahay, waa dalaan wax badan naga dhexeeyaan, xaduud dheer wada leenahay. Mar haddii qoladii gunta ahayd ee nagumeedka ahayd ee aan sharafta lahayn, aan abaalka taranay, ee midgaha ahaa, ee Tigreega ahaa meesha ka tageen, oo niman laandheero ah oo aan isku asal iyo sinji aan nahay oo Oramo ay qabsata meeshii, oo Doctor Abiy Axmed uu qabsaday, Etoobiya cusub baa dhalatay. Etoobiya walaalnimo iyo darisnimo ogol baa dhalatay. Guntii Abraham iyo ka soo jeeday ee Tigreega ahaa, Ilaahay baa ummadda Geeska Afrika dhaafiyey. Qodax ku mudan bay ahayd, waayo midguhu waa wax boqolaalo sano lasoo gumaysanaya Tigreegu. Waxaan rabaa wax yar taariikhda Tigreega inaan kaga sheekeeyo. Tigreegu waxaa xilligii laga soo bilaabo boqorkii Axmedunajaash ee Adwa magaalada la yihahdo ee Islaamka ee islaamnimada qaatay, Tigreega Amxaarada waxay go-aansatay in la gumeeyo, maadaama ay Etoobiya boqor ka ahaayeen, boqorkooduna uu diin Carbeed qaatay, in la gumeeyo, midga laga dhigo. Tigreegii canjeera inta loo qaatay iyo xabad loo qaatay baa midga laga dhigay, oo timahay galaalan yihiin iyo sida hoose oo hadlayaan iyo waxaasoo dhan waa la midgeeyey oo waa la baabi'iyey, oo waxaa iskaga daba tegay boqortooyooyinka Carabta ahaa oo boqortooyinka Amxaarada ahaa ee laga soo bilaabo Yohannes, Odrus, Mililiq ilaa iyo Xayle Salaase. Nimankaas saasaa loo gumeeyey oo gabadhooda guur ma lahayn, saasaa loo dhibaatay. Gunti noocaas ahayd oo annaga soo gacmo qabanay oo aan dalkeenna u fasaxnay, oo madaxweynaheenii hore, Allahu naxariista, Maxamed Siyaad Barre soo waxbaray, oo aan baasaboorada siinay, oo inay dalka dib ugu noqdaan aan anagu aan Ilaahay ka sokow aan makan siinay, waxay inoogu abaalgudeen waad arkaysiin ummadda Soomaaliyeed. In maamul goboleedya noo dhisaan, in 50 dowladood noo dhisaan, in dalkeenni baabi'iyaan, in hogaamiye kooxeedya noo dhisaan, in dalkii Soomaaliyeed divide by rule ka dhigaan, Addis Ababa looga taliyo. Soomaalida maamaha waxay leedahay dhexalgalahoo dhahayso ciirtaada dhamaa caydaada yaqaano. Marka qofka gudahaaga soo galo ayuu meeshaad u nugushaha garanaya. Marka waxaan rabaa Itoobiyada noocaas ahayd ee wasaqda ahayd ee inugumeedka ahayd ee gunta ahayd ee aan sharafta lahayn ee midgaha ahayd Tigreegu ee qoomiyadda yar ee tira yar ahayd, Ilaahay baa ummadda Geeska Afrika dhaafiyey. Niman laandheere ah oo Oromo ah oo garanaya waxa laisu yahay, oon asal ahaan isku meel ka soo jeedno, oon isku meel nahay, oon isku midib nahay, oon isku af nahay, oon isku diin nahay baa dalkii qabsaday. Marka waxaan leenahay Itoobiyada hore way ka duwan tahay. Waxaan rabnaa maslaxadaha Etoobiya ay ka leedahay webiga Niil iyadoo kasoo baxaa, iyadoo ku yaala, hadday Masar iska dhicinayso ayada hala dagaalanto, ha iska dhiciso. Laakiin way dhammaatay in la yidhaha xilligii la dhahayay alxabash walxanash, way naga dhammaatay. Annagu Etoobiya walaal baynu nahay, daris baynu nahay, ehel baynu nahay, wax badan baa inaga dhexeeyo, masaalix badan baa inaga dhexayso. Waxayna ogoshahay inaan darisnimo iyo walaalnimo mataqaanaa aan mataqaanaa ku wada noolaano. Waayo waxaad arkaysaan maanta Etoobiya dhiig bay inoo horeysaa. Ciidamadeeda xoogga dalka Etoobiya ayaa gudihii Soomaaliya ka dagaalamaya, oo canaasiirta iyo Carabay nagu abuurtay, Jaamacatul Carab kuwa nala sheeganaya ay abuureen ayay la dagaalamaysaa. Waayo Al-Itixaadkan iyo Al-Ikhlaaskan iyo Qurunkan iyo Al-Shabaabkan waxaa abuuray Carab baa abuurtay. Carabtii abuurtay baa waxaan ka shaqaynayso ayay la dagaalamaysaa, oo Etoobiya maanta dalkeena kala dagaalamaysaa, oo dhiigooda inoo hurayaan oo dhaqaalahooda inoo hurayaan. Marka had iyo jeer buu inaga xigaan wax la yidhahdo Jaamacatul Carab, waayo Jaamacatul Carab way kala tagtay. Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxrayn waxay noqdeen xulafo gooni ah oo Islaamka iyo dowladihi Carbeed loo soo diray oo baabi'inay. Soo wacan, barnaamij baan ku jiray. Masar iyo Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya waxay noqdeen dowladihii Islaamka ahaa Ee Carabta ahaa kuwa lagu baabi'inayo ee jawaasiisa ayay noqdeen, halka dowladda Qatar iyo Soomaaliya ay ayaguna dad carab ah oo carab baadi goobayo oo wanaagsan oo islaamnimadii iyo u taagan aynu noqonay. Waad ogsoontihiin walaalayaal, Carab oo Qatar oo la dhalatay waxa ay ku sameynayeen. Hadda marka qorshihii xaggaa loo soo wareejiyey, dowladdeena federaalka ah dalab bay Masar usoo gudbisay, dowladdeennana way diiday oo waxay tiri annagu saacadda laga bilaabo xilligii dagaalkii 60-kii 11-lihii 7-7 waxaan u galnay masaalixda Masar bay ahayd, laakiin hadda laga bilaabo Etoobiya wax cadow waynu nahay maleh, Geeska Africana nabad baan ku wada noolana. Masar iyadoo ma taqaannaa soo raacaysa leynkii Imaaraadka ayay dhaqaalana ku bixinaysaa inay ka abaabusho falal amni darro magaalada Muqdisho iyo magaalada Garowe, iyo hogaamiyaha go'doonka ah ee sii cararay ee maanta xaduudda Kenya ku dhuumalaysanayo ee Axmed Madoobe ee Raskamboni inay hadda xoojiso oo ay dadka fakshinno iyo qabaa'ilo iyo ururo u kala bixiso ayay doonaysaa. Waxay gacan siinaysaa dhammaan kuwii dambiilayaasha ahaa ee dalkan dambiga ka galay, khaasatan ummaddii dadka dalkii Soomaaliyeed hantidii maguurtadii ee guurtadii xaraashtay ayay gacan siinaysaa. Shirki Garowe plan A buu ahaa, plan B baa Xamar laga bilaabaya. Anaa runta idiin sheegay shacbiga Soomaaliyeedow, waxaa la rabaa maslaxadiina gaarka ah iyo dowladnimadiina inaad adinku ilaalisataan. Cid idin ilaalinayso oo Ilaahay uuntay ma jirto, cid idin ilaalinayso ma jirto. Waa inaad adinku ilaalisataan dowladnimadiina, waa inaad adinku ilaalisataan, iska ilaalisaan kuwa xuxunka ah ee dabadhilifyada ah ee dalka iyo dadkaba beecsaday oon Ilaahayna garanayn, ummaddana ka xishoonayn. Waxaan rabaa, Xamar waxaa laga abaabulayaa dagaal qabiil oo ah la leeyahay in dhaqaalo lagu bixiyo dhalinyaradii masaakiinta ahayd ee magaalada Muqdisho joogto ee maanta iftiinka u baxay, ee askarta dowladda federaalka mataqaanaa maanta u diiwaangalsan ee dalka xaquuqda ku leh ee shaqeynaya in la qabiileeyo oo dagaal la geliyo oo la yidhahdo Sheekh Shariif difaaca Amxaara la dirteen. Waxaan rabaa askarta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo kuwa qabiilka Sheekh Shariif iyo gruubkan magafayaasha ah ee dalkii Soomaaliyeed sharaftiisii karaamadiisii cunay, shisheeyahana dabadhelifka u ah, inaan u sheegaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed: maanta dad dal lahatiin, maanta dad xaquuq lahatiin. Qof kaste iyo oo Soomaali ahna horta kow inuu noloshiisa iyo naftiisa ka fikiro. Askari baa tahay, dowlad baa u shaqaysaa, xaquuq baad leedahay, reerkaaga dabkoodii waa shidan yahay, dalka xaquuq baad ku leedahay. Laakiin inaad qof xaquuqdaada u baabi'iso oo aad qof kala taageerto oo aad noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo dhaqaalahaaga iyo mustaqbalkii carruurtaada aad shaksi dalkan ku fashilmay oo shalay markuu talada hayay ku xaquuq tiray dalkaaga beecsaday inaad maanta u dhimato, waxaan leenahay waa nasiib darro. Waxay qaarkood qabanqaabinayaan kuwa qurba joogta ah ee doqomada ah ee qabyaaladu dilootay inay shacbiga Soomaaliyeed u tusaan Etoobiya inay cadowga ummadda Soomaaliyeed tahay, Carabina ay tahay dad Islaam ah, Kenyana ay tahay dad walaal ah. Waxaan rabnaa inaan u sheegno, Soomaalidu sharaf ma lahan, karaamana ma lahan kuwa ayaga ah. Ma waxayna la doonayaan gudnimadii shalay aynu soo marno ahayd in wiil xuno oo laba alifla ahoo Tigree ah caasimadeennii magaalada Muqdisho go-aanka ugu dambeeya asaga uu kala haado, in madaxdeennii ay magacyaal noqdaan oo asagana xukumo, in gobolladeennii asaga uu tago, in maamul gobolladii asaga ay hoos tagaan, waxay madaxweyneyaasha ka diidaan oo asaga ka yeelaan. Waxaan ogsoonnahay in ugaasideena dhaqanka ahaa iyo markay dowladdu isfahmi waayaan asaga uu dhexdhexaad ka noqdo, uu aado. Halkaasaynu gaarnay, halkaas ayaynu gaarnay gudnimada noocaasa. Kuwa inala doonaya waxaan leenahay, wa annagu ogolaan mayno inaan gudnimadii shalay ku laabanno. Waxaan nahay Soomaali, gacmo geljir hoos baa loo dhaqaa. Wixii annaga aan kala qabno iyo waxaan isu sheeganayno si Soomaalinimo ah, walaalnimo ah, ehelnimo ah inaan ku dhammaysano oo aan ilaalino waxa la yidhahdo qarannimada Soomaaliyeed ayaa muhiima. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed inaan hadda aan u sheego, dowladda aan maanta haysano ma ahan dowlad dictator ah, waa dowlad cod ku timid, dowlad cod ku timid oo doorasho ku timid, haddana doorasho inay ku baxdo doonayso ama ay ku soo noqoto. Waxaan rabaa, nimankani waxay ka cabsi qabaan dalka in shacbiga Soomaaliyeed talada dib loogu celiyo oo ay annagu aan maanta dib noogula soo celiyo o la yihahdo qofka aad dooranaysaan ama madaxweyne ama xildhibaan ama ra-iisul wasaare ama wasiir adinku soo doorta oo mataqaanaa codkiina kusoo doorta. Waxay ogsoon yihiin dambiyada ay naga galeen iyo jariimooyinka inoo geysteen oo ay faraha ka badan oo dalkeennii iyo dadkeennii ku baabi'iyeen oon diimaanan aqoon noogu keeneen oo nagu xaraashteen oo hantidii maguurtada ku qaateen. Waxaasoo dhan bay ogyihiin. Ninbaa hadda kahor waxaa laga hayaa macnaha lii qarshaa mindida lagu qari doono. Nimankani waxay col la yihiin, waxay col ku yihiin oo colkood ah nabad inay dalka ka dhacdo.
Waxay col ku yihiin in cadaalad dalkan soo noqoto. Waxay col ku yihiin dalkan in dowladi ka dhalato, ciidan xoog la mataqaan la dhaliso oo dalka xaduudihiisa la sugo, oo ay ummadda Soomaaliyeed ayadu isku filnaato oo aan magansiga shisheeye ee amnigeenna aan ka baxno ayay ka xun yihiin. Intaasi markay dhacdo oo maxkamadihii dalkan dastuuriga la dhiso oo maxkamadii xoogga, maxkamadii weyneeda Soomaaliya la dhiso, waa la isxisaabinaya. Marka ilaan dacwa badda Soomaaliya inaga taalle, yaa baddeena muran geliyey? Ko ra-iisul wasaarihii hore iyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda iyo wasiirkii hore qorsheynta, kiis galdacwadeed baa loo furaya. Sidoo kale waxaa la leeyahay dekada Berbera iyo dekada Boosaaso yaa gatay, yaa heshiiska Imaaraadka la galay, sharciyaday u mareen? Waa la is xisaabinayaa. Sharciyaday u mareen maxay tahay? Oo madaxweyne maamul goboleed ba ahayd, awoodda aad ku saxiixday xaggee ka keentay? Waxaan waa hanti qaran oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa, canshuurteeda lagu dhisay, dastuurkana qodob noocaas ahaa dowladda federaalku ka leedahay. Awoodda aad ku sixday khiyaamo qaran baa gashay. Waxay noqon doontaa in la daldalo oo la yidhaha samadiidow dabin baa lagu dhigay, lagugu diri doonaa in la dhaho oo lasoo istaajiyo, la daldalo. Marka doqomo ayagu ma ahan, intay rafan karaan bay rafanayaan, way nagu dhex rafanayaan, gurbaan qabiillay noo tumayaan, laxamay samaysanayaan, dagaalay abaabulayaan. Waxaasoo waxaa la rabaa dadkii ka gaashaaman lahaa inaan anaguna. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed inaan u sheega maanta, qof kastoo Soomaali ah waan soo dayn doonaa. Fikirkiinana waa muhiim, fikirkiinana waa muhiim. Maanta qarankeenii isha uu lahaa shalay iyo maanta isha uu leeyahay, bal isu eega, intaa isu qiimeeya. Ishii maanta qarankeeni lahaa labadan madaxweyne markay dalku joogeen siduu ahaa iyo maanta siduu yahay. Siyaasaddeena arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, ciidanka, xildhibaanadii, ilaa iyo maalinta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre dalka ay Soomaaliya taladiisa la wareegeen, hal mishaar oo dowladda federaalka ay Soomaaliya oo xaquuq ah oo ku baaqatay ma jiraan. Hadday baarlamaan ahaan lahayd iyo hadday shaqaale ahaan lahayd oo ku baaqatay ma jiraan. Waxaa la tayeeyey oo dibadhus lagu sameeyey oo la tayeeyey hay-adihii amniga dalka, kuwa difaaca dalka ayaa la tayeeyey. Maanta waxaan haysanaa ciidan la falgeli karo ciidamada caalamiga ah ee dowladaha ugu horumaray ay leeyihiin baynu leenahay. Okay, haddaad adigu marka siyaasi tahay marka oo aad doonayso dalkan damac ka leedahay oo inaad dalkan xukunto doonayso, maxay tahay cabsida kaa haysa in dalkan ciidan loo dhiso? Maxay tahay cabsida ka haysa dalka in la qurxiyo? Maxay tahay cabsida ka haysa in dowladnimadii hana qaado? Maxay tahay cabsida kaa haysa waxaan maanta ku haysato? Waxaan ogsoonahay dambiilaa tahay, dambigaa gashana waa lagu xisaabinaya yowma min al ayaam. Annagu marka waxaan leenahay hayaankii geediga aynu u soconnay ahayd dowladnimada Soomaaliyeed iyo dibudhiska dalka wuuna sii socon doonaa. Koox yarna ma jallaafayn doonto, koox dambane, koox yar oo fara ku tirisana dalkeenna ma jallaafayn karto, mana waxayn karto, waynu ka hortegaynaa. Waxaan rabaa marka shacbiga Soomaliyeed inaan u sheego, war adiga, aniga maanta Farmaajo iyo Kheyre dhaqaale ima siiyaan, mid kale oo imaan doona dhaqaale ima siinayo, laakiin waxaa dani ah aniga iyo awlaadayda iyo waxaan dhalay waxay dhali doonaan inaan helno dal wanaagsan, nabad ah, barwaaqo ah, ku noolaanaa dani ah. Laakiin aniga ilmahayga iyo aniga iyo noloshayda iyo mustaqbalkayga iyo shahaada suur ka noqon maayo dalkaygii khayraadkiisa la beecsanayo oo dad gadanayaan oo dad inta xaraashtaan oo dowlado kale ka gada.